Ninkani xiniyihiisuu ku fadhiyaa meesha. Madaxweynuhuna wuxuu u soo xushay inuu waddanka dejiyo. Wasiir buu u qalmeeye wax ka sarreeya, laakiin madaxweynaha ka codsaday inuu gobolka Awdal dejiyo. Cabdirashiid Xasan Mataan ninkii loo hanjabi lahaa ma aha. Meel qaldan baad maraysiin, waldo qaldan baad socotiin. Xiniyihiisuu ku fadhiya ninkaasi maanta. Cid uga habranaya magaalada Boorama iyo gobolka Awdal uga habranaya, wallaahi wabillahi watallahi inuuna jirin. Labada habeenimo suuqa Boorama dhex mari ninka ragee, bal sidaa u eegaan arkaynaa. Ummaddaa walaalaha nahay ee beesha dhexe, runtii waa dadaan walaala nahay. Wax uqdada oo Gadabuursi iyo beesha dhexe ka dhexeeya ama beesha reer Sheekh Isaaqi ma jiro. Runtii waxaan anu qabaa waa dadka ugu gobsan Soomaali marka la yidhaahdo, reer Sheekh Isaaq baa ugu gobsan. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday kolba ninta madaxda ee meesha qabsata ayaa ummadda kala dilaysa. Inaguna meeshii lagu soo duulay xeebta ahayd ee lagaga soo duuray Diridhabe iyo Jabuuti iyo Ayshacaya lagaga soo duuray baad ilaa iminka eeganaysiin. War waxaan leenahay arrintaasi nama qabato. Caaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi samaa'i mulku, wa fi lardi suldaanuh, wa fi lbaxri cadamatuh, wa fi nnaari saqwatuh, wa fi ljannati raxmatuh, wa fi kulli shayin xikmatuh wa aayatuh. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecelahay runtii inaan ka hadlo saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waxaan u dirayaa gobolka Awdal iyo dadweynaha ku nool. Ta kalena waxaan isleeyahay beesha aan walaalaha nahay een wax wada leenahe Isaaq ayaan la hadlayaa. Ta kalena waxaan ka hadlayaa dagaalada ka socda xeebaha Somaliland. Ta ugu horeysa marka aan ku horeeyo, runtii Gadabuursigu ma uu lahaan jiray waxa uuna lahayn buu imika la soo baxay. Waayo awal wuxuu ahaa dad walaalaa oo wax isku haneeya oo wax isku quudha oo inta badan istixgeliya buu ahaa. Waxaa dhacaysaa iminka in miidiya wax waliba laysku mariyo. Mas-uul kastoo lasoo magacaabo waxaa dhacaysa in miidiyaha laga cambaareeyo. Waad arkaysaa badha saabka cusub oo lagu soo xushay aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo xushay, waxa lagu dhigayo waad arkaysaa. Runtii bil ma joogo. Madaxweynuhu wuxuu ku soo xushay inuu yahay nin xaaladda maanta gobolka Awdal ay ka taagan ninka keli hatee ka bixi kara inuu yahay. Markay sidaa tahay xaaladdu, waxaan arkaynaa xubno badan oo hadday haween tahay, hadday tahay rag, hadday tahay odayaal, miidiyaha durba guddoomiyihii gobolka ee lasoo magacaabay ka cambaaraynaya. Waxaan leenahay waa arrintaas waa qalad, arrintaa ha laga waantoobo. Ninkani xiniyihiisuu ku fadhiyaa meesha. Madaxweynuhuna wuxuu u soo xushay inuu waddanka dejiyo. Wasiir buu u qalmeeye wax ka sarreeya, laakiin madaxweynaha ka codsaday inuu gobolka Awdal dejiyo, uuna ku ammaanan yahay, uuna ku maamuusan yahay. Waxaan leenahay maanta ninkii Cabdirashiid Xasan Mataan ninkii loo hanjabi lahaa ma aha. Meel qaldan baad maraysiin, waldo qaldan baad socotiin. Xiniyihiisuu ku fadhiya ninkaasi maanta. Cid uga habranaya magaalada Boorama iyo gobolka Awdal uga habranaya, wallaahi wabillahi watallahi inuuna jirin. Labada habeenimo suuqa Boorama dhex mari ninka ragee, bal sidaa u eegaan arkaynaa. Runtii annagu wax badan baan ka dhabari jirnay oon lahayn miidiyuhu waa yar qalad. Hadday noqoto hadda kadib waxaa la isku arkaya qaawanaan baa la isku arkaya. Haddii xilka laysku ixtiraami waayo, kolba qofka loo dhibo lagu ixtiraami waayo, ree Awdalow dee waxaynaan oqoon baad iminka la soo baxdeen. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa ka waantooba. Ninkan waa guddoomiye qaran, madaxweynaha qaranka u soo wakiishay gobolka inuu xaaladiisa dejiya loogu soo wakiishay, shaqadiisiina uu haystaa, wuuna haysan doonaa. Afartaa sana madaxweyne u hadhay saasuu fadhiya kursiga, nin diidiyo nin doonaba. Taasi waa taa. Ta kale waxaan isleeyahay ummaddaa walaalaha nahay ee beesha dhexe, runtii waa dadaan walaala nahay. Wax uqdada oo Gadabuursi iyo beesha dhexe ka dhexeeya ama beesha reer Sheekh Isaaqi ma jiro. Runtii waxaan anu qabaa waa dadka ugu gobsan Soomaali marka la yidhaahdo, reer Sheekh Isaaq baa ugu gobsan. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday kolba ninta madaxda ee meesha qabsata ayaa ummadda kala dilaysa. War waxaan leenahay ummadda kala dilina, ummadda isku soo dhoweeya. Annagu waxbaan tabanaynaa, 30, 34 sanaan wax tabanaynay. Haddaan tabashadayda aanad noo hirgelinaynin, dee walaalnimadani way lumaysaa, walaalnimadani ma sii jirayso. Laba, annagu Laascaanood baan ku dhimannay, soo maaha? Laascaanood meydkeygii baa yaallay, dadkaygii baa ku dhintay. Ilaa iminka waxaa lanaga hayaa maxay ahayd? Maxaabiis baa lanaga hayaa.
Inaguna meeshii lagu soo duulay xeebta ahayd ee lagaga soo duuray Diridhabe iyo Jabuuti iyo Ayshacaya lagaga soo duulay baad ilaa iminka eeganaysiin. War waxaan leenahay arrintaasi nama qabato, war arrintaasi nama qabataan leenahay. Taasina waa taa xeebta. Waxaan leeyahay iyo ummadda Gadabuursi, war meeshaasi waa isheenna, waa indhaha Gadabuursiga. Meeshaa ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado meeshaas. Runtii aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.